Waa murmaya ninka kani. Nebi Moxamed baa la hadlaya, laakiin waa marqaansan yihi, xamaasad baa haysa. Wuxuu leeyahay, intaa waan ka xoog badnay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi markii dambe, bal saddexdii casha mar dhamme. Waan ka xoog badnay buu yidhi. War wax ka yar ninkii akhriyay Qur-aan ma akhrin baa lagu yidhi. Wax ka yar ninkii ka tawsiiyey Qur-aankii saa maaha buu leeyahy. Soonkiina waxa lagu yidhi markuu is adkeeyey, kii Nebi Daawud soom baa la yidhi. Haddaba soonka Nebi Daawud wuxuu ahaa maalin iyo maalin, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Ayuha alaxiba, waa raggii xamaasaddu qaaday. Nebigu kuma odhanin halkaa ka wada rag ragaa tihiine ha uga soo dhaqaaqina, lama odhanin. Ee waxaa loo tilmaamay waddada saxa ah, inkastoo ay cibaado tahay waxay wadeen. Waxaa la ogyahay nin kastoo ismaqiiqay muddo yar markuu joogo inuu soo daali doono. Un bini aadamku nooca uma noolaan karo. Sida ogeed maalmuu intan wadi doonaa, laakiin aakhirka wuxuu noqon doonaa kay lahaayeen dhul lama jarin, faraskiina ma daynin kii lagu tilmaamayey, noocaasuu noqonaya. Idan saxaabadu waxay ahaayeen labadaba kuwa sameeya. Walidaalika xadiiat lifki markuu Cumar bin Alkhadaab Ibnu Cabaas weydiiyey, Ibnu Cabaas baa yidhi, labadan dumare ee Qur-aanku sheegay waa kuwee? Dabeetana Cumar baa qisadiiba uga warramay Cabdillahi ibnu Cabaas, xadiiskii Bukhaari. Qisadii markuu uga warramayo wuxuu u sheegay, innagu maxalu shaahidku baynu ka qaadanaynaaye, aniga iyo nin Ansaariya buu yidhi ayaa midkaayaba maalin dhaadhici jiray oo magaalada qaban jiray, oo ka kale muxuu qabanayay? Dee xooluhu raaci jiray. Xoole ay lahaayeen laba nin bay ku ballameen, ninna inuu shaqo tago, ninna inuu nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu leeyay, maalintay dhacdadani dhacday anigu maan jooginoo xoolahan ku maqnaa buu yidhi. Habeenkii markaannu isu nimaadno ayaa wixii waxyi soo degay iyo wixii diin timi kii xoolaha raacay loo sheegi jiray buu leeyahy, oo wixii uu ka soo maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayaa loo warrami jiray buu leeyahy. Idan waxay ku tusinaysaa qaabkay u dhaqmayeen raggii waaweynaa ee saxaabada ahaa. Abubakar baa'ic mushtar buu ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan baa'ic mushtar buu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa'ic mushtar buu ahaa. Nacam, waa ku jireen rag foqora aan waxba haysanin. Abu Hurayra wuxuu yidhi, ansaartuna beeraley bay ahaydoo beerahay ka shaqayn jirtay, muhaajiriintuna tujaar bay ahaayeenoo suuqay yaqaaneenoo way baac mushtar tegi jireen. Isagu laakiin labada midna ma aqoonine nebigan iska ag fadhihi jiray buu yidhi. Idan dad fuqaraa waa la heli karaa, laakiin mujtamac dhan oo la.